Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha hambaliyadii aasaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, kaasoo la aasaasay 1965-tii. Runtiina ciidanka baddu la ogyahay heerka uu gaarsiisnay. Nasiib darrada hadda dhacday awgeed, wakhtiyadii burburkii ayaa ciidankaasi kala daatay, balse hadda la joogo waxaan dib u aasaasnay dhismihii ciidankaas oo runtii hadda bilow fiican noo jooga. Waxaana rajaynaynaa, haddii Alla idmo, waqti aan dheerayn in la arko ciidanka badda iyo difaaca xeebaha oo u howlgelaya sidii lagu yiqiinay. Ciidankaas la aasaasay 1965-kii, maanta waxaa laga joogaa 59 sano. 59 guuradii ciidanka badda ayaan maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidanka, saraakiisha, sarakaal xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa iyadoo halkan aan ka horeyno ama waxqabad muuqdan ciidanka badda uu ku soo kordhay inaan ku kulanno, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.